Garaadkii quseeyey Ceeri Gaabo heer Khaatumo ha loo diro. Af Soomaaliga sidaa qof u yaqaano taas waaba garaadka loo diray Ugaadhyahan. Isagoaan gaarin xoogaa isku Warsangeliga dhexdooda buu ka dhex taagan yahay, xoogaa shaki baa jira. Halkaasaa shirku ku yara hakaday. Shirkii saasuu ku yara yacyaacay, dib baana loo dhigayaa. Haddaan idin sheegaya shirkan saacadaha soo socda
Marka yaa ku dhex jira? Ma gacan shisheeye sida Puntland?
Puntland? Puntland, no, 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 hadalka lama leexiyo. Anigu way taqaanaa, hadalka lama gabado.
Waa Puntland baa ku dhex jirtaa.
Puntland baa inaa xukuumadda Puntland baa ku dhex jirtaa, hadalka lama calaaliyo.
Good.
Hadalka bartiisaan ugu taga, way taqaanaa Darwiishow, qolkaaga inta badan balwal baa soo gala, inta badan baa soo galo.
Si fiican, si fiican.
Inaadeer xukuumadda bisha hadda maanta ay tahay 28 ay tahay, 24-keedii baa suldaanka loo yeedhay guud Warsangeli Puntland gudaheeda loogu yeedhay. Inaad ogtihiin in kale maqan, 24-ka bisha xukuumadda Garowe u yeedhay, albaab baa loo lagu waxa weye waa la wada hadlay. Waxa weye direction waa direction hadda isku dhexyaacan, waa arrin ka timid xukuumadda Garowe iyo madaxtooyada. Hadalkeeda lama calaaliyo. Waana la sugaya Khaatumo iyo Puntland iyo Maakhir waxba kuma kala qarsoona. Waxaa markaa dib loogu noqonayaa xalkii gudihii heerkii Warsangeli dhexdoodii baa right now kala booday. Waxa weye dib u kala istaagay, dowladdaana ku dhex jirta Puntland. Okay, suldaankii inta badan Warsangeli waxay taagan yihiin ninka nama matalaba. Markii horena shaki badan baa laga qabay.
Markaa Diiriyo, maya, Diiriyo waa sax. Maya, waa sax, waa qodob muhiimaad ka dhawaajisay. Markaa suldaanku ma honesty baayo isagu magaaladan Ceerigaabayo waxan waa ka daacado dowladda Puntland miyaa
No, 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 Darwiishow, no, hadda Darwiishow, aniga hadalka ma calaaliyo, way taqaanaa, idaacaddeedana waa la socotaa. Inaadeer Darwiishow, suldaanku sharaf buu inaga mudan yahay.
Si fiican.
Qiimuu inaga mudan yahay. Waa suldaankeena, sandaradeenni quruxda badneed, sharafta lahayd ee awowka awow ahayd. Laakiin horena daacad ugama ahayn, haddana daacad kama aha Ceerigaabo. Hadda hadalka lama calaaliyo.
Waa garta.
Believe me or not, kama aha, kama aha. Ceerigaaban la galan diyaar kama aha. Taas waabay suldaanada kale iyo waxgaradka kale ee Warsangeli u xanaaqeen iyo beelihii ugu waaweynaa Warsangeli iyo ugu tunka weynaa, dibna shir ugu dhawaaqeen. Taasay halkaasay taagan today. Arrintana inaadan waxaa lagu eeg hadda hadalka meel fog baa lagama raadiyo. Ninkan odayga ee suldaankii hadda nala joogay bay dul saarantahay baashani. Wuxuu inagu yidhi dagaalkan waanu gelaynaa, laakiin annagoo Puntlander aan ku gelaynaa. Calanka aan waxa weeye Puntlander haddaan ku galnana, idinkuna Khaatumaa kusoo gelaysaan, innaguna Puntlander baan ku gelaynaa. Laba calanna meeshaa lagama taagi karo.
Dee eeg, absolute, biyo meel badan bay iskugu imaanayaan.
Macnaha Ha aan ku wadnaha ku dhufanaya ee haga dhex gelin Darwiish, haga dhex gelin. Bartay tahay baan ugu tegaynaa. Wuxuu ku yidhi anigoo Puntlanderaan gelaynaa. Absolute, waa soo dhaweynaya fikradda. Anagu Puntlander dhib kuma qabno, shakina kama qabno, laakiin dowladnimada difaaceeda iyo go'aankeyga waanu naqaanaa. Okay, wuxuu yidhi markaa Puntlander haddaynu ku galno Puntlander, adiguna Khaatum ahaan aad ku gasho oo dalkii aynu xorayno, laba calan kama taagnaasa minis Khaatumo mad ka taagnaanayso ama Puntland mid walbaa ka taagnaanaya. Wuxuuna kuu raaciyey hadalka suldaanka ninka hadda ku jira odayga ah, wuxuu kuu raaciyey beesha ugu tun weyn baa yaa mar walba waxa weeye tunkeedu sarraynaya.
Absolute.
Absolute. Okay, annagu dhib kuma qabno haddii waddanka cadowga laga kicinayo, laakiin waxaanu jecelnahay adigoo Maakhir ah oo Maakhir ahaana tunkii Maakhira weynaa wata, calanka waa kuu calanka Maakhir waa kuu taagnaaba dee xaafadda Hartiga. Laakiin laba dowladood oo meesha wada galay, Khaatumo ka taagi maayo, dagaalkana waa wada gelinaayo, Puntland baan ka taagayaa. Dee af Soomaaliya dhaqanciyo maaha haddaynu tolnimo iyo inaadnimo ku wada hadlayno.
Ina lilah, waryaa, waryaa, Diiriya waa Diiriya, eeg, Diiriya wuxuu dhuuxayaa dadka reer Khaatumo, walaalayaal. Eeg wixii
Darwiishow, hadal baa iga raacay.
War iska dabaal joogteynaya.
Iga dhex gelay iisug wadha dhameey inaad quraxo inaad dhameey sultan ii sultan. Anu ilmaadeer baynu nahay, isku meel baynu ku dhimanaynaa. Inaad iga fogaado idinku raaliya sultan, isku meel baynu ku dhimanaynaa, isku meel hore waa ugu dhimanay. Sidaa labana inaadan macaane sharaftaada qiimahaaga nin khayrkaaga lama siiyo. Puntland way wadanahay, anna kama bixin, adna kama bixin, laakiin anigu maanta gooniya baan ahay maanta oo power iyo awooddeeda leh inaan yeeshana sabab baad u ahayd, sababna waad u tahay. Laakiin inaadan waxaan af Soomaaliya ku soo noqonaynaa Af Soomaaliga doodeeda haynaga leexinina.
Waya inaad erow, maya Diiriyow, si qurux badan baad u hadashay inaad erow. Dulucdiina waanu fahanay, dulucdiina waanu fahanay. Intaasna weliba wayna hoos martay. Kolay aniga Cusmaanku intaa aad adigu dhuuxasa dhegaysanaysay wadnay hoos martay oo marmarka qaarkeed baan ka baxayay. Marka inaadeerow, xaaladdu halkaa markay maraso, dadkii reer Maakhirna ay Puntland yihiin oo waxaan kale ee de Maakhirtu inaad to be honest wixii waa iska calanka Mareexaanku wataan oo kale iyagoo Jubbaland ama Galmuduga inaadeerow ile Ilaah baa laga baqaya moogtahay. Dadki waa Puntlanders, Puntlandna de waa maamul tolkeena, wax dhibo jira ma jiraan. Laakiin waxaanu leenahay haddii daacadi jirto ama inuu dadkoo dhan Puntland laga dhigaba harti oo dhan, ama dee inagoo miir qabna aynu waxana kala guranno islaam oo walaalo oo dirisa oo ehela oo tola. Marka magaaladan Ceerigaabo haddii afhayeenkii guddoonkii baarlamaanku u hadlay oo warkooda cadi aysan meesha Khaatumo ka ura, xadhiggii Khaatumo ay ka uriyaan ba ay durbaba goynayaan oo difaac siyaasadeed galeen.
Hadda fahanta, ha, absolute.
Dee inaadeero, maxaa dadka laga dhibayaa?
Darwiisha
Ummadda maxaa laiskugu sii diraya?
Darwiishu, hadal baa garaad iga raacay.
Iyagu ha xoreeyeen iyagu ha xoreeyeen.
Garaad, hadal baa iga raacay inaad hadal baa iga raacay.
Inaan suldaan ii sugdaan ku dhamayna, maan dhamaysan hadalkii. Iisug suldaan, waxaa iga soo dhex galay Darwiish 57 baa iga soo galay. Darwiisho, mid baan kuu sheegaya inaadan waad fahantay, may maqlaysaa? Ma maqlaysaa horta?
Si fiican.
Inaadan waa fahantay, boontiina waa fahantay. Waxaan malaya hadallada waan ku dhadhaafayna waa ka dhadhacaysay. Horta suldaankana hadda hadlaya sidan kula hadlay, sidan sida xukuumadda Garowe suldaanka guud ahaan looga dhaadhacsiiyey in lagu galo dagaalka. Systemkana waa system Puntlander rag ka yimid, system Maakhir iyo Warsangeli ka yimid maaha. Waxaan hadalka markaa naadeerka duldhigaya isagoo ka jawaabaya inaadan shirku eeg qabiilada iyo annaga dhexdeeda markay dagaalada socdayba garaadadeeda way kala xoogaa, dadku waa kala fikrad duwanaan karaan. Inaadan dagaalku wuxuu ku qurux badaya inaanu Maakhir iyo Khaatumo ku galno. Puntland cidna kama boodsana, waa hooyadii federaalka, waa hooyadii Khaatumo ee dhistay, waa hooyadeeni, waa kuri kursigii ugu sarreeyay aanu hoos wada joognay.
Haddaynaan ka boosanay, maxaynu Puntland u noqon weyno uga goonay?
Waxaan u noqon weyne walaal, maamul banaan xiniyahaygii iyo awooddeydii bannaankaa dhigtay walaal. Haddana xiniyahaygii iyo awooddeydii baan anugu u cadaynaya, nina kaga ban maayo. Martina u noqon maayo.
Ku fahmay Diiriyo, ku fahamnay inaadeer. Marka mid baa iga ka raacday inaad ku fahmaya.
Marka may waa ku siinaya, waa kaaga dhacaya. Waa ku siinaya.
Jawaab ii kaadi, anaa Warsangeliyaa Suldaan ii kaadi.
Iisu inaad waan ku siinaya suldaan iisu. Inaad waxaan kusoo gabagabaynayaa dood fiican baad ka hadlayseen, rag xigmad iyo maskax inaad tuujisaan baa fiican. Aynu ka baasha doodan aynu ka saarno Puntland, sharafay naga mudantahay, cidna kuma cabsinayno. Laakiin waxaanu meesha doonaynaa, war waa kama maarmaan inaynu Ceerigaabo galno. Ceerigaabo inaad ramo Maakhir iyo Khaatumaynu ku gelaynaa, ma qabiil ahaan baynu ku gelaynaa? Dowladnimada dib baan u dhigaynaa, ma heeraynu ku gelaynaa, ma dowladnimaynu ku gelaynaa? Laakiin systemkan iyo difaacan iyo magaalada qabashadeedu iyo cadow kicinteedu inaadan Puntland nooma taalo, systemka Garoowe cid kale nooma taalla, Maakhir iyo Khaatumo u taalla. Marka bal dooda halkaa ka sii wada.
Cusmaan uu ku noqo suldaankana.
Cusmaan, maya, Cusmaan inaad Cusmaanow point inaad hal mar iidaa inaad Allah ku sharfeeya inaad hal mar iidaa
Argacli horta dee may ninkan reer ahaan buu ila hadlay, ii kaadi.
Haa, isagu waa taagay xoogaa bal.
Ii kaadi argacdo nima jeerteenaad tahay, halkaa iska taagno, ii kaadi, halkaa igu hay. Ilaa horta Diiriyo nuxurka hadalka waa fahmay, waana jeclahay ninku markuu sidaa daacadda u hadlo. Laakiin waxbaan kaa oranayaa. Horta niyo Puntland baynu wada ahayn, laakiin hadda Dhulbaanta waa ka baxay. Horta Puntland baan ahay iyo waa ka baxay isma qaban kartee. Ku adkayso SSC Khaatumo layaa waa ka baxay. Qodobka markaan halkaa dhigo, aan qodobka halkaas dhigo, niyow gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, anigu Warsangeli baan ahay, gobolkan anaa majority ka ah, aniguna Puntland baan ahay. Maakhir iska ilow wax la yaabo. Maakhir waa magac hore oo gobolka la odhan jiray, Maakhirka uste. Hadda ma shaqeeyo, maamulla maaha. Hadda waxaan kuu sheegaa laba qodob. Shirka Baran suldaanku wuxuu u casumay garaadada waa kuu sheegayaa, waxa ay noqonaysana waa kuu sheegaya oo dagaalka lagu gelayo. Dagaalka waxaa lagu gelayaa in adeer anaa hogaaminaya gobolka, anaa majority ka ah, aniguna Puntland baan ahay, magaca Puntland baa lagu gelayaa. Hadda maamul cusub yabyabi maayo anugu, adiga intan soo baxona wax kugu darsan maayo, ceebna maaha, tol isgarab yaalnayna waa kugu taageersanay maamulkaaga. Haddaad ka baxday oo aad gooni calan gooni kugu eedayn maayo, waana kugu ixtiraamaya. Laakiin mid igu ixtiraam, waxaad igu ixtiraamtaa gobolka anaa majority ah, In aniga magacayga iyo taladayda lagu socdo, aniguna Puntland baan ahay. Waxaa tii Warsangeli baa ishayoo kala maqan. Inaan Warsangeli ma kala maqna, mana ishayo. 35-tii guddiga Warsangeli shirkii Ceel Bux laga soo saaray iyo suldaankiiba baran bay fadhiyaan. Garaadadana taasay u dhiibayaan, ama waa laysku waafaqayaa ama waa lagu kala tegayaa. Ma fahantay? Haddii lagu kala tagona dee kolla meel kale unbaa layskaga iman doonaa.
Okay. Ma kugula dhuuqaa markaa, adoo raalliya?
Su-aal baa i weydiin kartaa, laakiin wax kale ha igula dhuuq.
Ma ogolahay, ma kugula dhuuqi karaa? Macnaha dee xigmadda hadalka ma kugu darsan karaa weeye, adoo qalad u fahmayn aad macna. Okay.
Aye.
Su-aal ka weydiiya.
Inaad ii sug, inaadeer, su-aal baan kaa weydiinaya ninka kula hadlaya. Inaadeer, eeg, rag waaweyn baynu nahay. Anigu inaad i hogaamiso, inaad baawarkii Ceerigaaba lagu geliyey aad noqoto, inaad i hogaamiso, marti cidna uga noqon mayso, anna iga noqon mayso, cid kale uga noqon mayso, waayo baawarkii Ceerigaabaa tahay. Sharafteeda iyo qiimaheedana waan kugu siinayaa, raganimadeedana waan kugu siinayaa. Laakiin inaadeer ereygan aad hoos dhigayso ee aad leedahay Puntland, anigu kuma dhihin Puntland baana. System baanu, systemkii baan ku wada jirnaa kulligeen, laakiin anigu dowlad madax bannaan baana. Okay, horta taa fahan, kuma anigu Puntland baana, laakiin systemkii baan weli aan isku dhex jirnaa.
Maya, inaadeerow, taa Diiriya adoo wataa, eeg, anna waa idin dhexe wariya. Inaadeer, dee magaalada maxaa lagu gelayaabaa keenaysa Puntland iyo Khaatumo iyo waxaan oo dhan.
Waan soo wadaa dee waan soo wadaa, iga dhegeyso, wax yar iga dhegeyso adoo raalliya. Okay, waxaan markaa inaadeer kugu suldaan kugu celinayaa, inaadeer arrintan markaa already isku dhac baad bilaabaysaa oo dhexdeenna ah. Ha isu kala dhufanin labadeenna. Cudurka madax xukuumadda Garowe ka yimidna iyo isu kala dhufanin. Inaadeer, waxay ku qurux badan tahay adiga oo amaakhirba halkaa iga dhigba, adigoo nin Warsangeliya oo baawarkii Warsangeliya oo awooddii Warsangeliya oo caqligii Warsangeliya oo xiliyihii Warsangeliya, hubkii Warsangeliya igu maamul ku soo galo Ceeri Gaabo.
Waayo, su-aal ma ku weydiiyaa? Diiriyo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aanan ku siiya inaadeer macaan, gadaal baan kaa fadhiisanaya. Adaa sarkaalkii hogaaminaya, adaa hogaaminaya. Maalinteenu qabna Ceeri Gaabo, haddaad leedahay inaadeer anigu anoo nin Warsangeli, magaca Warsangeli baan calan baan ka taagayaa, inaadeer move back, gadaal baanu istaagaya. Laakiin inaadeer caqligan geli mayso.
War waa dood jaban.
Maskaxdana geli mayso.
Wallahi amba confused.
Inaad waxaan dood maaha. Hadda haddaan tiraahdo.
Wallahi Diiriya doodii gadaal buu ka xumay. Diiriya doodii ka dhacay.
Haddaan ku rahaa Diiriyow, Khaatimo ka tanaasul.
Isaaba doodii saxan tahay. Ah, taasi.
Inaad Diiriyow, Diiriyow, ii kaada Diiriyo halkaa i dhigtee.
Darwiil 50 waan ku fahansanaya.
Maya, calanka Khaatuma haddana uu ka tanaasulay.
War bay istajiya, idinku istajiya, war siyaasadda barta.
Maya Diiriyow, dee ii dhigtee doodii dheeraan dad bayna sugaya, waa la sugayaa aan kaaga jawaabay.
War siyaasadda inaad siyaasadda faaraxnaa soo celinaya, ku soco, inaad ku soco siyaasadda bartanaya.
Diiriyow, inaadeer waxaan soconay laguma sheekeeyo. Meesha maamul iyo qabiil isma geli karaan. Haddaan ku idhaahdo Khaatimo halkaa iska dhig, SSC Khaatimo calankeeda tur Dhulbaantay igula hadal yeeli maysid. Aniga Warsangeli baa la yidhaahdaa, siska Puntland baa ku jiraa, matalaadayda iyo siyaasadayda iyo masiirkayga halkaasuu yaallaa. Ciidan Warsangeli isoo raacay ma shaqayso waxaasi. Waxaan la dagaalamaynaa waa dowlad gaamurtay iyo maamul 30 sano iyo 4 sano dhisnaa, ma fahantay? Oo wixii Soomaali nacbaha oo dhan ay hoosta kaga jiraan oo ciidan iyo siyaasad iyo dhaqaale leh. Maamul baa lagaga hortagaa. Cidla soo istaago, ka soo bax maamulkaaga. Annagoo reerahan soo nimaadna ma shaqaynayso. Adigaaga hadda Khaatimo yabyabay ee 2 sano ka hor baan yeelayn, iska tuur Khaatimo oo kaale ii imo aan yeelayn. Ninka raggaana waxaad adigu yeeshan lama yidhaahdo inaad yeel. Anigu Puntland baan ahay, gobolkana inaad anaa majority ka iyo ixtiraam, meel wax kaama geynayo, tol baynu nahay, ma fahantay? Tuulooyinkaad Ceergaabo ka digantay anaa soo magacaabaya. Magaca Puntland bay ku ikaadi, magaca Puntland bay ku hoos jirayaan.
Ka sugtay.
Waa niman Hartiya lagama leh, ma fahantay? Magaalada innaga anaa maamulaya, ma fahantay? Adiguna inaad joogaa tahay.
Adoo Puntland, adoo Puntland, adoo Puntland.
Anoo Puntland.
Isagoo Puntland le, ah, isagoo Puntland ku dar.
Waa soo dhigeen hadalku iga dhinta aniga.
Way Diiriyow, Diiriyow, Diiriyow.
Okay, bas. Darwiil 50 oo iisug, iisug.
Inaad Idinkaas ku codinaya aniga.
Darwiil 50, one minute, isug. Ma wallahi one minute, ma anigu halkaasaa ugu dambaynaya, markaasaa ugu dambaynaya. Inaad raalli noqo, raalli noqo, xaal la qaado, kulligiina waa islaamaya. Okay, baasha haddaan soo celinaya markaa. Eeg, meel baan kaa tusay, waad i fahmi weyde. Okay, haddaan kuu sheegaya markaa, waxaad igu liq Puntland baan kusoo gelaya. Haddaba mid baan kuu sheegaya, ama liqa ama liqi. Haddaan kuu sheegayaa, haddaad Puntland isku dayda inaad ku soo gasho, ma yeelaya anigu. Awood baana la yusgaraynayaa. Puntlandna anigu hoos tegi maayo. Anigoo maa Khaatumo ah baan ku soo gelaya, awood baan kusoo gelaya. Waxa weeye inaad qabiilna kugula soo geli maayo.
Waxa weeye marka hadhow haddii baasho ay gadaal ka xumaadato, gacantaada ha qanin. Laakiin haddaan kuu sheegayaa, Khaatumaan kusoo gelayaa, adiguna Puntland baa kusoo gelaysaa. Haddii ay dalka xoreyn ay noqoto Cerigaabana, calanka Khaatumaan ka taagaya sidii Isaaqu ku xukumi jiray baan ku xukumaya.
Okay, su'aaliga
Isugu inaad ka fogo, ka fogo. Sidii isugu inaad ka fogo sidii Isaaqu ku xukumi jiray baan
Hadda ka fogo waa su'aala la isweydiiyaa.
Maya, habar yar u kaadi, habar yar, habar yar u kaadi.
Dumarkan maxaa khaldaniyo?
May, u kaadi, adigu taada ku soco. May, habar yar u kaadi.
Isu inaad waxaan doonayaa markaa inaad er haddaad laabta saa u garaacday, aniguna laab baan garaacaya. Waxa weeye markaan dagaalka ku galo Khaatumo, adiguna Puntland kusoo gasho, calankaygaa ka shaqaynaya, calan Puntland.
Israaci ka waran sanadku sugo ama aniga sanad.
Marka diri Cusmaanow, dooda iyo sana ka waalane. Cusmaanow, markaa dagaalkii baa laga soo baxay beesha Isaaq oo magaalada laga saaray oo dadku waxa weeye way noogeen oo eg haddana dagaal labaadoo Hartiga dhexdiisa taladan la rugma lagu rafaadaa, haddana dagaal labaadoo Hartiga dhexdiisa isku ruqaansanaya miya? Haddaan marka hore lasii buusha bixin, waa maxay taasi? Macquul
Anigu hadda waxa weeye, Darwiishow, su-aashaasa ka jawaabaya. Waxaan walaalaha igu yeeray hadda aan gogosha u dhigay waa taas.
Ka Warsangeliga.
Inaan ku qanciyo, inaan doodeeda ku qanciyo. Hadday diidaan, waxaan leeyahay adoo Khaatumaa aad waa ku sugayaa sanad. Haddaad soo qabsatid waa ku hoos tegayaa imaamul. Haddaad soo qanacdid aad waxba qaban weydid, banaanka uga soo bax, anaa gelaya anoo magacaaga iyo Puntland wata, waa qabsanayaa. Ma ogasha inaan hadhow ku maamulo?
Taas waa dood kale, waa dood kale, absolute, waa dood kale taas.
Caqli ah, laba ciidan oo kala socdo, calama kala wata, magaalada geli karaan.
Cismaanow, su-aal baan weydiinaya inaadeer hal mar.
Way u kaad xayaaday adigu Weydii xayaaday qofkee doonaysa, habar yar u kaadi gabdhaha.
Beriyahan hal su'aal weydiinaya. Darwiishow, su'aal ma weydiiyaa inaadeer?
Sultan.
Su'aal ma weydiiyaa
Haddaad ku xigtay, haddan kuu dhibaya. Xayaaday weydii qofkee.
Horta meeshaan ha habeer waa mahadsan tahay. Horta meeshaan confusion.